Xildhibaan Shiina Faliidh oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo waraysi gaara ku siinay hotel Haasa telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay arrimaha kor u kaca shidaalka magaalada Burco oo ay bulshada reer Burco si weyn u hadalhayeen maalmihii u dambeeyey. Xildhibaan Shiina Faliidh ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu gacanta dowladda ku soo celiyey waxyaabaha asaasiga ay xukuumadihii hore ku wareejiyeen ganacsatada dalka. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta aad baa u mahadsantihiin Somali Cable. Waxaan filayaa horta marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, digreetadaa kula soo noqday haddii beedankeeda leeyahay meelaha badan ee ay u baahan daruuriga ay u baahantay in dowladdu gacanta ku haysto ee ka mid yihiin haamuhu. Waana ku mahadsan yihiin dowladdu. Ganacsatada waxaan odhan lahaa ummaddan dee lixjeclada haddii beedankeeda leeyahay inaad lixjecladooda yeelataan baa fiican. Mar haddii ay ummadda ka ganacsanaysaan, dhaqaalaa ka helaysaan ay tahay, shiidaalka inaad qaalgaraysaan maaha, shiidaalka inaad jabisaan baa loo baahan yahay. Mid labaadna, dowladda haddii ay shiidaal iyadu keenayso waan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo jira caalamku waa in shidaalle iyo in ka qaadata. Waxaynu heli karaynaa oo aynu ognahay waddankeennala dariska Etoobiya inuu Suudaan kula heshiiyey 50% inay ka dayso shiidaalku wuxuu caalamka marayo ay ka soo qaataan. Markaa dowladda waxaa lagu baaqi lahaa dowladahan aynu saaxiibkanay Carbeed shidaal aynu ka iibsanno oo jaban oo 50% laynaga daayo inaynu u doonno. Waxaan tamarta la yidhaahdaa waa waxa qura ee ummaddu ku shaqaynayso, ee ganacsigu ku shaqaynayo, ee warshadaha iyo mashiinada aynu haysano o dhan ku shaqaynayaan. Inaynu mar walba shidaal jaban helno ummadda loo doono waa waajib, oo ganacsatada lafteeda shidaal jaban loo doono si ay iyaguna uga macaashaan, dowladduna ay haddii beedankeeda leeyahay uga hesho, haddii beedankeeda leeyahay waxtar uga hesho. Weliba ganacsatada iyaga laftooda in loo daneeyo, loola doono shidaal jaban oo dowladdu ay ka shaqayso, wasaaradda ganacsigu ay ka howlgasho ayaa aada u muhiima.
Xildhibaan Shiina Faliidhan wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Isqabad ma jiro dhexdeeda yaallaa, laakiin waa shaqa maalmeedka aanu ku jirno ayaa le haddii beedankeeda leeyahay toosinta iyo haddii beedankeeda leeyahay wax iska weydiinta iyo wadahadalka shaqadaa leh.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Shiina Faliidh waxa uu si adag u naqdiyey inay jiraan goobo ku yaala gudaha magaalada Burco ee dowladda hoose Burco ay dhistay, islamarkaana ay cid gaara lagu wareejiyey.
Horta inta aan ogahay saddex meeloodoo meelna madaxweynuhu yidhi dadweynaha ku wareejiya, madaxweynihii hore. Laba meelood oo isku yaalla iyo meesha guryaha booliskana la yidhi gacanta dowladda ay ka bixin baan ogaa. Sidaa sharci darraana waa lagu bixiyey oo mulkeedaa lagu siiyey. Waxay u taallaa hantidhowrka qaranka. Taas waxaa weeye iskuulkii Siyaad, guriga shaqaalaha, egas guryihii booliskee hore. Intaaba wareegtada madaxweynaha waxaa ku qoran tii howlaha guudsadatay iyo tii annaga markii horena la soo siiyeyba gacanta dowladda iyo ka bixin baa ku qoran. Minashiibiya ha ahaato, si sharci darraa baana lagu bixiyey, mulkeedaana la siiyey. Markaa waxay u taallaa odhadka qarankay u taallaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.